Daawadayaal, kulanti wacan, kusoo dhowaada tabintan tooska oo idinkaga imaaneysa Hotel Jaziiraha ee magaalada Muqdisho. Waxa ay la xiriirtaa shaacinta musharax xildhibaan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow. Sida idiin muuqata, halkan waxaa munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Senator Dufle oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan aqalka sare ee loo doortay Hirshabeelle. Sidaad aragtaan kaamirada haddaan idinkugu aadiyo, mas-uuliyiintaas ayaa ka soo qayb galay. Goordhow munaasabadeenna waa ay bilaaban doontaa hadduu Rabbi raalli ka ahaado. Tabintan waxaa idiin soo gudbinaya Universal TV oo si toosa aad uga daawanaysaan, insha Allah, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Khudbadaha ayaa mar dhow halkan ka bilaaban doona shaacinta xafladda musharax xildhibaan 2021 Maxamed Ibraahim Macalimow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan gudageli doonaa xaflad aada u qiimo badan, mug iyo miisaankeeda ay leedahay, islamarkaana ah shaacinta inuu yahay musharax aqalka hoose u tartamaya Maxamed Ibraahim Macalimu, oo ah shaqsi bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan ku leh maamuus iyo weliba doorkiisa wanaagsan ay ku aadan inuu yahay shaqsi wax badan kala socda xaaladda waddanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Xafladdan maanta bandhigeedu yahay shaacinta inuu yahay musharax Macalimu. Waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer qaran oo halkan ay fadhiyaan, mas-uuliyiin ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha aqalka sare, xubnaha xildhibaanada dowlad goboleedyada dalka, xildhibaanada qaran, nabadoonnada, cuqaasha iyo weliba siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka. Mansabka iyo darajada aad ku fadhidaan, kusoo dhowaada xafladdii mudnayd iyo doorkii maanta ay tahay in la siiyo fursadda ka mid ahaanshaha xildhibaanada heer qaran ee dhowaan la filayo in ay doortaan qaybaha loogu talagalay ee bulshada iyo dhaqanka. Maxamed Ibraahim Macalimu waa uu ka dhan yahay in aan idin baro. Waa nin taariikh kala duwan ku leh dhinaca saxaafadda, dhinaca u adeegidda bulshada, doorka caafimaadka. Waxauna u tartamayaa mid ka mid ah kuraasada aqalka hoose ee beesha Baadicadde, oo uu leeyahay markan waa doorkeygiiye hal la isiiyo fursadda hogaaminta. Waanan hubaa in maalintiisa la joogo. Nin waayo joog xaaladihii adkaa, xaaladihii abaarada iyo weliba xaaladda hadda la joogo, waa ninaan waddanka ka bixin kana warqaba. Waxaan rajeynayaa in waqtigeenu ka wada faa'iidaysan doono, iyadoo si toosa telefishinada ku hadla afka Soomaaliyeed ee dhammaan ay yihiin si live xafladan ay u tabinayaan, iyadoo ay tahay mid ay u garteen warbaahintu in maadaama uu ahaa nin saxaafadda door weyn ku lahaa, in isla maanta abaalkiisa loo gudo oo bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad ay la socdaan xafladiisa qiimaha badan. Waxaan jecelnahay inaynu ku furfuranno wax lagu furfurto waxaa ugu qiimay qaayo badan aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Alle. Waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Maxamed Cali Ibraahim. Aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo kelimad dardaaran ah ayuu noo raacin doonaa. Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka u horeysa, nin kasta iyo gabar kasta maqaamka iyo magaca iyo miisaanka uu meesha ku leeyahay ayaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa munaasabad aada u qiimo badan runtii. Ninkii igu horreeyaa faahfaahiyey, Maxamed Ibraahim Macalimu. Maxamed Ibraahim Macalimu waa adeerkay wey, aniga adeerkay. Professor Maxamed Cali Ibraahim haddaad maqasheen, Wiilkaasa adeer u ah. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala sida uu u weydiistay beeshu ka dhashay ee Baadacadde inay siiyaan sanadkan. Waana nin wax badan soo qabtay, soo khidmeeyey, la yaqaano biidni illaahi tacaala. Saddexda kursi ay Baadacadde leedahay dabcan tartan baa ka jira oo daah furan insha Allahu. Odayaasha jifooyinka Baadacadde dhammaantood waa is aragnay, waana ka dardaaranay in si fiican ergooyinka loo soo xulo. Waxaan ku yidhaahdaa halkaas ay dad wanaagsan soo doortaan. Ninaad codkiisa ka iibsatay ma dhihi kartid wax ii qabo, waa xaqiiqataas. Marka waa inaad fahamtaan arrintaas insha Allahu tacaala. Soomaali weynna waa ugu baaqayaa in xildhibaano waxtar ah oo aan call box ahayn ama haatif alcumla waxa la yidhaahdo aan ahayn in ma garanaysa lasoo doorto, si waddankaas insha Allahu loogu hogaamiyo ilaa bari alamaan insha Allahu tacaala. Odayaasha waa fadhiyaan dhammaan, wasaarada, yani wasiir dowlayaasha, xildhibaana, senatorka, dhammaan dadkaasi inaan isku baraarujino. Waana diin, waana nasiixo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Xaqiiqatan waxaa waaye addiinu nasiixa. Marka insha Allahu tacaala maxaan ku yidhahdaa, waxaa weeye haddaad aragtaan ka gooya, aniga waa horumarsanaya kelimadeyda. Qur-aankana waa idin akrinaya biidni illahi tacala, qur-aanka lagu soo khatima. Marka jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay insha Allahu inaan isu dardaaranno in ay soo baxaan xildhibaano insha Allah. Kuwii senatorska waa dhammaadeen, senatorska waa dhammaadeen, alxamdu lilaahi. Hadda waxaa la gudagelayaa caqabaadka iyo wixii laga baqayna waa laga heshiiye, waa la socotaan. Marka maalin munaasaba fiican la weeye, madaxdii qaranka ay heshiis tahay maanta. Jazaakum Allahu khayr. Tan kale, warkayda waa iska soo koobayaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo, khayrana ha idiin siiyo. Professor waxaa miya doctore, jazaakum Allahu khayr. Waxaan idin rajaynayaa khayr badan. Aayadaha Qur-aankana waxaa weeye suuro gaaban oo Imaamu Shaafici raximah Llahu tacaala uu yiri haddii Ilaahay wax kale uusan soo dejin lahayn waaba ku filnaan lahayd khalqiga. Wa Suurat Alcasr yaa lahaa, Suurat Alcasr. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Ilahay wuxuu ku dhaartay, sadaqa Allahu alcadiim, wuxuu ku dhaartay casriga. Casriga ma zamanka, ma salaat alcasri oo salaat alwusta aba, ma waxyaalo badanaa kusoo arooray. Ilaahay wuxuu doonana ku dhaaran karaa, laakiin bini aadmiga Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa ku dhaaran karaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Insaanka o dhan wuxuu ku sugan yahay khasaaro ku sugan yahay, khasaaro buu ku sugan yahay, intaa lasoo reebo afarta mooye. Ila aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkiisi rumeeyey oo iimaan dhab ah rumeeyey, ma garanaysaa, oo aan shaki lahayn, camal wanaagsanna sameeyeen, xaqan isu dardaarmeen, sabarna isu dardaarmeen. Marka xaqan isu dardaarmayna waxaa weeyaan ummaddan Soomaaliyeed in loo soo xulo insha Allahu tacaala dad wanaagsan oo hogaamiya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay kelimadiisa iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka Doctor Maxamed Cali Ibraahim. Mar kale waxaynu idin leenahay galab wanaagsan inta naga daawanaysa gudaha dalka iyo dibadda. Waxaynu idin leenahay waa xafladda shaacinta inuu musharax yahay Maxamed Ibraahim Macalimu, oo bulshada Soomaaliyeed si heer qaran uu isaguba afkiisa ugu adeegay, oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeedba haddii uusan isagu wax ka tabiyeen wax badan ka qarsoonaan lahaa. Waana taa tan uu ku dhiiraday inuu bulshada Soomaaliyeed shaaciyo musharaxnimadiisa. Musharaxa markii la doorto kadib ayuu wax qabtaa ayaa la yiraahdaa qofkaasi, laakiin isaga waxqabadkii bulshada ayuu horey usii qabtay, waana calaamadaha uu kaga duwan yahay dadka kale ee musharaxiinta Ee beesha Baadicadde isagu uu la tartami doono. Marka waxaan jecelahay in kelimadaha aan sii gudagalo. Safiirada iyo danjiryaasha fadhiya imaam hadal kuma jira, iyaguna aad baan u salaamaya una soo dhaweynaya doorkooda. Codka dhalinyarada beesha Baadicadde waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Maxamed Foodey. Waan leeyahay, Cabdulaahi, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn, musharax Maxamed Ibraahim Macalimow, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, ururka haweenka, dhallinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, murashax Maxamed Ibraahim Macalimow. Macalimow oo waxqabadkiisa aan ognahay, dalka intuu dhibaato iyo burbur kala duwan oo soo maray, aanan weligiis one day meel ugu cararin. Waxaan soo dhaweynaynaa musharax Maxamed Ibraahim Macalimow. Macalimow waxqabadkiisana maaha wax af lagu soo koobi kara. Waxaa la Soomaali hore waxay u tiraahday, qorax soo baxay gacan laguma celi karo. Macalimow waxqabadkiisa ma ahan wax lagu celi karo sacbo. Soo hadal badan ahaan buuxshe, waa soo gabagabeynayaa, waana salaamantihiin bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay sida qiimaha badan ee waqtigu nala dhowray Cabdulaahi Maxamed Foodey oo afka dhalinyarada ku hadlayay. Markan waxaan jeclahay in aan siiyo doorka nabadoonada oo aan halkan iyaguna ugu mahad celinayo o aan leenahay waa doorka hogaamineed bulshada, waana dhaqanka dunida inteeda kale aynu kaga duwannahay. Ifkayba aakhirana janno, cimri dheer iyo cibaado suuban ayaynu u rajaynaynaa. Waxaan cudbaayaha kusoo dhaweynayaa nabadoon Sheekh Xasan Macalin Maxamed oo aan leeyahay, nabadoon, soo dhawow. Waa kelimadaadii, waana munaasabad qiimo badan, waana mid markaasi markhaati aad ka tahay musharaxnimada Macalimow, doorkii bulshada iyo kaalintiisaba. Soo dhawow, nabadoon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta oo meesha ku suulan, nin kasta mansabka oo mansab alxukuuma iyo mansabka darajada oo cid kasta ay leedahay, ha ahaata wasiirada, nabadoonnada, wabarka, inta akhyaar ahoo meeshaan fadhiso oo dhan, waxaan adigu salaamaa islaamka, salaanta oo islaamka adigu salaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacda asalaam, Macalimow waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Maxamed Ibraahim Macalimow, soo dhowow. Dadkiid ka dhalatay iyo Soomaali weyn oo dhan waxaan kugu baaqaynaa inaad halganka aad ka qayb gashid oo Ilaahay kuu calfo ayaan garab kugu siinaynaa, maadaama aan nahay odayaashaadii dhaqanka, anagoo magacooda ku hadlaaya. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Macalimow. Waxa waaye, Macalimow, waa ognahay waddanka kama bixin inta dhibaato oo dhacaysay, waxyaalo badan oo mashaakilaad eh oo nafta ay cariiri u galaysa ayuu soo galay oo waddanka dhexdiisa anukuu og. Haddana waa ku soo dhawaynaynaa. Waxa waaye, nin kastaba wuxuu kasbada ayuu helaa. Darajadan Allah bixiyo, hadduu Allah kuu calfo waad helaysaa. Waa ku soo dhawaynaynaa. Wiilkayniyaa tahay, nabadoonnadaadiyaa nahay, anoo magaca nabadoonnada Baadacadda ku hadlaaya. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay nabadoon Sheekh Xasan Macalin Maxamed oo kaalintiisa aynu siinay. Waxaynu ku guda jirnaa xafladan qiimaha badan ee shaacinta musharaxnimo Maxamed Ibraahim Macalimow Oo aynu leenahay waa doorkiisii uheliyaha bulshada Soomaaliyeed iyo kaalintiisa wax ku oolka ah. Waa qof la hubiyey waxqabadkiisa bulshada, isagoo si heer qaran ah uu markaasi kaalintiisa u lahaa, maantana heer qaran uu ku doonayo xildhibaannimada. Waxaan jeclahay markan inaad ii ogolaataan in yar oo ka mid ah tix sugaaneed. Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa fariintan nala wadaagay ee ku aadan bogaadinta.
Iyo murtida daadihinteeda, dhambaalka meel marintiisa mar walba inaan ka bilaabo waa mahuraan aan la huraynin. Madashan qiimaha weyn, mudnaanteeda sarayso, meeqaamkeeda koreeyo, meeqaamkeeda koreeyo, muuqaal bidhaan quruxdeeda bulshada ay mahdiyeen, sababta la noogu macsuumay iyo macnaha aynu u joognaan meeraxda ka fiiqi rabaa. Maclimu iyo waxtarkiisa maanta inaan ka xishoodo, musharaxa inaan u duceeyaan usitaa mikrofoonke maadadeeda dhegaysta murtida ayarudhuxa. Taariikhda maneen iyo been waxaan maanka galaynin, maskaxda ay aqbalaynin, marka markhaati kacayso ma la awaal qori mayso. Dhulkeena hooyo macaan, mahuraan waddankeena, Muqdisho caasimadeena, mawjada colaada sokeeye, masiibo ii kala guuriyo marxalad aad u qaraar markay soo wajaheeno, madaafiicda rasaastiyo mowtarada iyo hub culeesiyo mushigaanta codkooda meel walba aan ka maqlayno, macna doro leysku dilaayey, meedadkii in la aaso, marxuumiintii la xawaalo, maara loo heli waayey, madiino ii kedsanay, dhaawacyada markay ka bateen uu buux dhaafay muggooda, uu buux dhaafay muggooda, masaakiinta carruurta maatida reer tawareedka marxaladda markay ku adkaatay, macluusha saa'id calaysay, magaalada joogis mataal, miida nagaasho mayaal ee meeshan aan ka tahriibno maalmihii la lahaayo, qaxooti maciin la bidaayey, dhaqaaq iyo maritaan meela looga baqaayey, haween madow iska dhaafe, maalin caddooy laga quustay, wariyihii dhexma quuray, meel kastooy xogta taalo, suxufigii anka maagino cagta sii marinaayey, mas-uuliyaddiis ka run sheegay, bulshada war ay mahdiyaan, maskaxdood ku degayso, moraalkood ku dhismaayo, meelna aan u jarjeerin, maclimu ah BBC da mar walba ka soo tabinayey. Markhaati aad ka tihiin waa waxnii wada muuqdo, madmadow aan lahayn, maqaarsaarna ahayn. Musharax xildhibaan Maclimu dadaalkuu sameeyey, ammaan iyo magac dheer, mudnaan iyo xurmad gaar ah maanta inuu ku muteystay waa markhaati ma doonto. Maasha Allah, in la doorto, madasha loogu codeeyo, midigtiis la istaago, Maclimu waa u qalmaa. In loo hiiliyo maanta, in loo hiiliyo maanta, maqsuudkiisa uu gaaro, Maclimu waa u qalmaa. Maxaa yeelay abaalkii mahuraanka ahaayo musharaxa uu shalay geystay in loo gudo maanta aan joogno, Maclimu waa u qalmaa. Suxufiga caanbaxay maantiyo mar kastaa garabsiin iyo madasha loogu codeeyo, Maclimu waa u qalmaa. Musharaxa hiiliyahoo in loo muujiyo maanta mar walba loo hambaliyeeyo, Maclimu waa u qalmaa. Muraadkiisa maqbuul, mukamil iyo mustajaabo inaas mawla ka yeelaan macbuudka ooga baryaa. Maclimu ilaah idinkiisa musharax gaaray hankiisa, mowqifkiis kalib keenay inaas mawla ka yeelaan macbuudka ooga baryaa. Xildhibaan magac dheer, Mudnaan aan xaq lahayn, muxibo xuduud aan lahayn ka mutaystay dadkiisa, meel kastooy bulsha joogto, ibni aadmi ka muuqdo, magaciisa ku baahay, inaas mawla ka yeelaan macbuudka ooga baryaa. Xildhibaan musuq maasuq iyo madmadow ka nadiif ah, maartadow aan xadeynin, masaakiinta dhibaynin, mujtamaca eed ka galeenin, maantida iyo dadka liita mar kasta hiiliyahoo midigtooda la taaganoo sadaqa maanac ahayn, inaas mawla ka yeelaan macbuudka ooga baryaa. Musharax xildhibaan Maclimow, Ilaah idinkiisa waddadiis mara nuur, meehiis mowda iftiin, inaas mawla ka yeelaan macbuudka ooga baryaa. Muddo fog iyo waqti dheer waxa uu muhanayey maanka oogu qornaa, ku beernaa maskaxdiisa, inaas mowlaha siiyo madasha loogu codeeyaan macbuudka ooga baryaa. Musharax xildhibaan Maclimow, rabbi tuuga iyo ducooyinkan maanta hawada kuu marinaayo inaas mawla ajiibo, muraadkaaga maqbuul, mukamil iyo mustajaabo inaas mawla ka yeelaan macbuudka kaaga baryaa. Xildhibaan mar kastaaba dadka uu matalaayo oy magac wadaagga yihiin, maslaxadooda u taagan, meel cidla oogu tegaynin, inaas kaadhiga mowlaan macbuudka kaaga baryaa. Aamiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo tixsugaaneed ku cabirayay haldoorka taariikheed iyo halgankii bulshada Soomaaliyeed ee uhiilanta kuwa aan codka lahayn ee u baahan in loo hiiliyo. Waxaynu leenahay hambalyo Maxamed Ibraahim Macalimu, waxaynu ku rajaynaynaa guul, waxaynu markhaati ka noqonaynaa hankaaga ah in bulshada mar kale aada u hiiliso, adigoo suxufi ahaana dariiq dheer iyo xaalad adag weliba ku darso. Isagoo dhaawacmay dalka kama uusan cararin, nafta eeba baa hayay iyo mowdka, laakiin wuxuu muujiyey weli qanaaca waddankiisa iyo bulshada inuu door ku leeyahay. Waa hagaag. Marka waxaan jeclahay Macalimu, waxaa laga yaabaa inta badan in aynu werinimo ku ogeen, balse werinimada maxaa ugu horeeyey? Waa sirta uu halkan ka sheegi doono mid ka mid ah dhakhaatiirta mugga iyo micnaha weyn bulshada Soomaaliyeed sida hanti qaran ayna u ilaashano. Doctor Fuje ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha iyo waxa uu Macalimuu u qarsoonoo halkan nooga sheegi doono. Doctor, cimri dheer, cibaado suuban, soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa saaxiibkay, kolleegayga, Professor Senatore Professor Dufle. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda badan ee meesha joogta. Qof walba miisaanku le isagu waa iga xigaa dadka, markaasaan bilaabaya iga raalahalamaanaya. Anigu haddii aan Soomaali ahay, runta Macalimu waa dooran lahaa, kama iisheeg. Wadankan baa Ilaahay 4.5 ka dhiga maahane, aniga halkaan aan fadhiya igu hora Macalimu inuu yahay Baadicadde oo wallaahi wabilaahi watallaahi nin aad u baahan tahay inaad qabiilkiisa ogaatid maaha. Waa nin macaan, mas-uul ah, dantiisa iyo danta ummadda yaqaana, khayrka kaaga horeeya, wanaagga kaaga horeeya, oo runta aan la heli karin. Marka inaan halkan ku barto maanta inuu yahay nin Baadacadda ah, wallaahi waa point ii saa'id, yani inaan ogeynba Baadacaddo dhan. Marka saas u fiicanaya dadka. Ta kale waxaan ku darsanayaa, mataqaanaan, waxaan malayna qaybaha aniga layga siiyey, qaybta layga siiyay idin sheegaya. Macluum anigu waxaan bartay 1993-dii, 94-tii, isagoo ah markaas loo tababaray shay baariste oo isbitaalka Jowhar ee Intersos ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddankaani malaria dhamaysay. Malaariyadii dhamaysay, waxaa jiray in daawadii waddanka taallay ay noqoto mid wax aan ka keenay oo chloroquine-ka waddanka Parasite malaariyadu uu resistant u yeeshay. Macallimu wuxuu ka mid ahaa cilmi baaristii u horreysay dadkii sameeyey oo ka qayb galay oo lagu guulaystay oo published ah oo maanta keentay in chloroquineka laga guuro ee meel kale la aaro. Waxaan ka wadaa waxaan malay in yaraa intaas ka warqabta. Marka intaasi waa noloshiisa kale oo ka gedisan midda weriyanimada. Tababaro badan oo qaata markhaatiyaan ka ahay, nin caqli badan, faahim ah, waxa laga hadlayo hore ka sheegaya oo Ilaahay uu ku manaystay. Marka taasi waa dad yaraa hela, waana midda keentay in la warsan waayo war horta ninkaan yuu yahay laysa dhihi waayo, ee nin walba uu saaxiib inta u yahay uu ka warqabo moodo dadka dhan asagoo ka badsho. Marka karti noocaasoo kalea dad yaraa hale oo aan loo baahnayn meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo in la ogaado. Marka macalimuhu dhankaas caafimaadka ku jira. Aniga asagoo waxaan aqaanaa caafimaadka markuu bilaabayay journalistka waa socda. Waxaan xusuustaa inaan reediyihii Jowhar ku yaalay aan wacyigelin badan ka samey jiray oo isagu intaba uu aasaase u yahay. Marka Badeecad waa nasiib badan yahaya, laakiin waxaan ka cabsi qabaa inaad meel kala geysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay Doctor Fuje. Waxbarashada iyo dhaqanka waa halka laga toosiyo. Waad mahadsantahay ayaynu leenahay. Marka waxaan jeclahay inaan cudbaahiyaha siiyo rag rugcadayaal ah, madax ayaa nala jooga oo aan leenahay idinkuna waad ku mahadsantihiin inaad markhaati ka noqotaan. Dadku waxaa la yidhaahdaa la kala nasiib wacan yahay, warkaaga iyo wanaagaaga ha kaa horeeyana waa nasiib kaloo hoodane, weliba magaca ha kaa dheeraadana waaba kasii macaan. Markan waxaan jeclahay in aan u yeero cudbaahiyaha aan ku soo dhaweeyo. Yaad iga sugaysaan rugcadaa hore oo saxafiya, marna wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka, marna danjire, marna haldoor, marna markhaatiyada aan leeyahay aan ku faani karo wuu ka mid yahay ee dhinaca Maxamed Ibraahim Mucalimu. Waa haldoorkeena aan dhowrano si heer qaran. Danjire Yuusuf Garaad ayaan markan u yeerayaa. Mudane soo dhawow, saacadku wasiir soo dhawow, saacadku danjire soo dhawow. Waa kaalintaadii, waa maalintii oohilinta Macalimu ayaan wada joognaa. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macallimuu dad yaqaanaa si fiican uga hadlay. Aniguna waxaan isleeyahay in badan ayaan ka aqaanaa. Horta markii ugu horreysu matalo gobolkiisa maahan ninkan, isagoo cayaaraha gobollada ka socdo gobolka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe uu matelay oo halkaan u yimid. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo muddadii aan wada shaqaynaynay. Muddadii aan wada shaqaynaynaan rabaa xoogaa yar inaan ka taabto. Xoogaagaasna waxa weeye horta sir kamaanaan shaqaynayna annagu. Wixii aan ka sheegi rabo qaarkiin waa xusuustaan, wayna ka warqabaan. Ninkan iyadoo magaalada wuxuu reporter ka ahaa warlords ay ka taliyaan kala qabiila oo ayagu dirirsan oo maxaa la yidhahaa aan laysu socon karin si fiican. Wuxuu magaaladan reporterka ahaa dagaalkii dhex maray maxkamadaha iyo warlordski. Wuxuu reporterka ahaa markii dowladda Soomaaliya Baydhabo ka timid ay timid oo ay horkacayaan ciidamo Etoobiyaan, oo ciidamadaas Itoobiyaankuna ay aada idaacadda ula dirirsanaayeen, muddo dhanna ay diidanaayeen in ay la hadlaan, ilaa sanadkii ugu dambeeyey aan gaarnay ugu yaraan bal inay warasiyana siiyaan. Wuxuu joogay kadib markii dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay ay timid, iyo marxaladahaasoo dhan ayuu ku dhex noolaa. Weligay iyo Allahay war Macallimu iisoo sheegay, aniguna wararka dhinac kale ka joogay, war Macallimu iisoo sheegay qof kale kama hubin. Waa nin mas-uul ah, waa nin mas-uul ah oo run yaqaan ah. Lagama yaabo inuu been ama maaragtay hadal aan la hubin iyo fudayd inuu kula soo galo, lagama yaabo. Marxalad kasta oo adag Sida ay tahay ayuu kugu soo report gareynayaa. Runtii waxaa weeye dhaqankeena Soomaalida, luqadda kelmadda aan leenahay waa weriye, laakiin weriyaashu heerar kala duwan ayay leeyihiin, mas-uuliyado kala duwan ayay leeyihiin, shaqooyin kala duwan ayay leeyihiin. Waxaa jira researcher, waxaa jira reporter, waxaa jira correspondent, waxaa jira presenter, waxaa jira producer, waxaa jira editor, waxaa jira senior editor. Marxaladahaasay kala leedahay. Macallimuu hadalka uu soo gudbinayay, Soomaaliya dabcan meesha adduunka meelaha ugu wararka badan ayay ka mid ahayd, welina qayb ahaan waa ku jirtaa, ama xilligii burcadbadeedda ha noqoto, ama xilligii argagixisada ha noqoto, ama xilligii dagaalada ha noqoto, ama xilligii khilaafyada dowladda ha noqoto, ama xilligii maaragtay barakaca iyo qaxootiga ha noqoto, tahriibka ha noqoto. Marka caalamku wararka ay danaynayaan ayuu ka mid ahaa, oo war Soomaaliyeed mahane idaacadda international u warramayey oo weriye international ahaa. Marka hadallada uu sii daynayo, wararka uu soo tabinayo, qaarna waxay ahayn qaar annagu aan intaan af Ingiriis u tarjumno caalamka kale oo dhan dhowr iyo 40 luqadood loogu sii daayo. Qaarna waxay ahayn isaga laftiisa wuxuu u warrami jiray barnaamijyada Ingiriiska qaarkood oo Focus on Africa ka mid tahay, News Hour uu ka mid yahay, News Day uu ka mid yahay, barnaamijyada ugu waaweyn caalamka idaacadaha ayuu isagoo Xamar jooga marna Soomaali ugu warramayay, marna Ingiriis ugu warramayay. Marka waxayna ku tusaysaa qofka lagu aaminay mas-uuliyadda noocaasa oo isagoo keligiisa waddankan waxa ka dhacaya inuu sheego ama magaaladan waxa ka dhacaya oo marka qaar quwado waaweyn isku haysteen, waxay ku tusaysaa aaminaadda intay la egtahay qofkaas iyo mas-uuliyaddiisa. Sidaas ay tahayna wariyaasha aan ugu jecelahu ahaa oo aan mushkilad ka abuurin hay-adahaas iyo dowladahaas iyo dadkaas ay la shaqaynayaan. Mar kastoo cabasho laga keenana aada hubto in asagu garta heli doono aakhirka. Markaad baarto baarto aysan jirin wax aad cudurdaar ka bixisay, waxaad raaligelin ka bixisay iyo aanay jirin. Marka Macalimu waa nin run yaqaan ah, waa nin mas-uul ah, waa nin degan. Kelmaddii aan jeclaaday uu sheegay dhakhtarkii Fuje, Doctor Fuje, waxayd waa nin caqli badan, madaxaas weyn maskaxa ka buuxda ya. Marka waxa waaye ninkan waxaana laga garan karaaba qofka, waxaa laga garan karaa maanta galabta dadka uu halkan isugu keenay ama levelkooda ha noqoto. Wasiir, kursigaasaad leedahay, wasiir, halkaanaad leedahay, raallinahow, kursiga waa Wasiir Saalax. Madaxda ma wada salaamin, wasiirada federaalka ee fadhiya, wasiiradii hore oo Doctor Maxamed Cali Ibraahim ka mid yahay, senatarada iyo xildhibaanada fadhiya, kuwii hore, salaadiinta, safiirada hadda shaqeeyay iyo safiiradii hore intaba, iyo akhyaarta kale ee faraha badan ee joogta, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa ka xumahay inaanu ku bilaabin taas. Runtii waxa weeye xafladdaanu Macalimu waa ka weyn tahay xaflad xildhibaan qoys looga doono, waa ka weyn tahay, laakiin waxay muujinaysaa oo saaxiibadaas oo dhan ayagoo is og oo kulli intaasoo dad isugu imaanayaan og, nin walba haddana mas-uuliyadda iyo gabar walba ay isu saartay. Waxa weeye in runta la sheego. Runtu waxay tahay Macalimu xag caafimaad waa kaga sheekeeyey, xag reporting iyo mas-uuliyadda iyo khataraha uu usoo shaqeeyey waa laga sheekeeyey. Waxaa lagu celceliyey maaragtay dalka kamuu tegin, dad dalka dad ka tegi waayo oo jeclaa inay ka tagaan oo taas ku faana waa jiraan, laakiin Macalimu dhowr jeer ayuu shaqo u tegay Yurub iyo wadamo kale oo badan oo adduunka ah, oo ama tababaro uu tegay ama inuu reporting ka soo sameeyo ama inuu ka shaqeeyo, oo London marna sanaduu joogay, marna muddo aanan hadda xasuusnayn intay ahayd ayuu joogay. Isagoo heli kara ayuu haddana ka doorbiday. Inta dhaawac uu kusoo gaartay waddankan waad ogtihiin. Midda kale oo quality-ga kale uu leeyahay oo aan jecelahay inaan ku daro waxa weeye inuu yahay laba quality oo kale. Waa nin dhiiran oo runtii marka shaqadiisa ay joogto ama mas-uuliyaddiisa aan ka baqin cidda markaa hor joogta. Tusaalooyin badan ayaan ka heli karaa, laakiin markii la xiray mid ka mida dowladuhu ay xirtay uu la soo shaqeeyey reporter ahaan, ninka nabad sugidda madaxda xiray, Intaan meelaha ka orodno muddo dhan daba soconay, maalintii dambe markii lasoo dahayay qalabkiina waa laga qaaday dabcan, mikrofoonka iyo rikoorka iyo wixii. Arrinta lagu xiray marka waa arrin ku saabsan hay-adda nabad sugidda, waa hay-ad iska qaxar badan. Waxaa dhacday markii lasoo daynayay xildhibaano reerkaa galay, saaxiibo badan oo kicinay oo iyo qaar asagu lahaa galay. Markii lasoo daayay madaxweynaha iyo taliyihii nabad sugidda oo isla fadhiya ayaa loo keenay. Marka madaxweynuhu wuxuu ku yiri raalli ka ah waxay kugu dhacay, fasax ayaa tahay, magaaladana ka shaqayso oo shaqadaada wado, qalabkaagina waa kan. Waa loo keenay qalabkii. Wuxuu yidhi xor maaho, shaqadii ma wadan karaa? Haahuu yidhi. Ninkaan ku ag fadhiyaa raba inaan waraysto. Waa ninka xiray, waa ninka xiro xabsiga dhigay oo qalabkana ka qaatay oo hadda si dhibla looga soo furfuray. Marka ugu horreysay ula soo hadluu yidhi meesha waa ka soo baxay, waraysina waa kaaga sidaa yiri arrintii laygu xiray. Marka waxay ku tusaysaa dhiiranaantiisa markay mas-uuliyaddiisa joogto inuusan ahayn qof baqa. Midda labaad oo raba inaan ka sheego waxay tahay, waa quality ugu dambeeya sheegay, ilaa berri waa ka sheekeyn kara macallimo oo wanaag keliya ah. Midda kale waxay tahay waa nin asluub badan, aflagaadana ma yaqaano, caadifadna ma yaqaano. Tusaale yar oo hadda taagan ayaan intii dareentay way dareentay, inta kalena haddaan aan dareensiinayaa. Madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena waa kuwii ayaan dhawid isku kacsanaa oo xalay lasoo gabagabeeyey heshiis ay gaareen. Isaga waa afhayeenka xukuumadda, ra-iisul wasaaruhu la shaqeeya. Labadii mas-uul is haystay mid ka mid a ayuu la shaqeynaya, welina la shaqeeya. Sidaas ay tahay dad aan shaqo ku lahayn oo dowladda meelo fogfog uga jira ayaa labada mas-uul mid ka mid a si publiga ama u weerarayay ama midka ay la jiraan daafacay oo social mediaha ama waraysiyada ama meelahaas. Macallimu wixii shaqadiisa ah oo xukuumaddu ay gaartay oo go-aamada ay soo saartay oo inuu ka hadla ay tahay oo shaqadiisa ah maahane, ammaan ra-iisul wasaarena lagama maqla. Fuduul iyo aflagaado iyo qadaf uu u geystay madaxweynahana lagama maqlin. Wixii shaqadiisu tahay ayuu ku koobnaa. Marka ma raba inaan sii dheereeyo, waqti badan idinka qaata, raalli ahaada. Waxaan rabaa laakiin inaan idhaahdo macallimu mas-uuliyad anigu maanta dalka madaxtinimadiisa mar tartamo waxba kuma helin, laakiin haddaan maanta joogi lahaa mas-uuliyad ku saabsan farsamo cilmi ah maahane, macnaha injineer kama dhigteen, injineer maaha, laakiin mas-uuliyad siyaasadeed oon kala shakin lahaa macallimu inuu qabto ma jirto. Waa nin bisil, waa nin bisil, dhan walbana ka diyaarsan, sport ka shaqeeyey, caafimaad ka shaqeeyey, war iyo dagaalo iyo khatar kasta oo waddanka jirtay ka shaqeeyey, haddana afhayeenkii dowladda ah. Marka intii la doono ayaan taageersanahay macallimu, waana idinkaga mahad celinaya waqtiga dheer oo dadka qaatan, raalliga ahaada. Waad mahadsantahay.
Aad buu umahadsan yahay Danjire Yuusuf Garaad Cumar oo taariikhda waxaynaga baray Maxamed Ibraahim Macalimu. Waynu u rajeynayna guri iyo baraare. Markan waxaan jeclahay, iyadoo salaadii nagu soo dhowdahay, in kelmadaha aynu soo kokoobanno. Waxaan u yeerayaa oo isla doorkiisa aan siinayaa markhaatiyada nool ee mas-uuliyiinta heer qarana, safiirka Soomaaliya ee waddanka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle ayaan markan jecelahay inaan u yeero. Salaad Cali Jeelle waxaa lagu xantaa inuu yahay afkumaal, nin culumo ah, weliba warka bannaan ku dhigaa, laablaab ma jeclo. Maanta aftaana fura, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxda kala duwan oo isugu jiro wasiiro, xildhibaano, culamaa udiin, Bahda dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta kuwa hore iyo kuwa dambo, bahda warbaahinta dhammaantiin, gabdhaha sharafta badan, waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii Macalimuu waxa waaye waxaan annaga iskala soo jeednaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka wuxuu ku dhashay, haddii aan wax yar aan ka tilmaamo idinkoo wada garanaya, asxaabtiisina ay ka hadashay, waa nin Jowhar ku dhashay, xaafadda Horseedow ku dhashay, xaafadda Hanti Wadaagna waa kusoo barbaaray. Waa labada xaafadoodoo ugu waaweyn. Aabbihiis wuxuu ahaa nin beeraaleeya oo beera ku leh tuulada Moyka la yidhaahda ku lahaa oo xalaal quudataahuu ahaa. Maxaa yeelay waxaad ka arki kartiin akhlaaqdiisa iyo asluubtiisa waxay ka socotaa hooyada gurigay ka socotaa. Marka sidiisaba meel sharaf daraa weli lugta muusan saarin. Annaga marka maamul adagoo Jowhar Administration la dhihi jiray oo 2000 ka hana qaado, Allah u naxariistay Maxamed Dheera uu madax ka ahaa, ayaan asoo howlwadeenahoo warbaahintan ku jiro isbitaallada ka shaqeeyaan ku kulannay. Runtii maamulkaasuna waa adkaayo, in wax nala ka sheega ma jeclayn, marnana iskuma dhicin. Maxaa yeele wuxuu u yaqaanaa nuucyada binu aadanka kala duwan sida loola macaamilo u yaqaanaa. Howshiisana waa wadaa, adiga meesha aad iska qaba kartiinna waa yaqaanaaho gasow u siiha. Siyaasadda Soomaaliyana maanta cariiriga ku jirtana qofkaas ayaa soo dharaandhiri kara. Marka runtii waa dadka ay heer Shabeellaha Dhexa ku faanaan oo ka mid yahay. Maxaa yeelay weriyuhu markuu inta degaankiisa kasoo baxo BBC da laga dhegansada gobolka uu kasoo jeeda qiimaha uu leeyahay waa garan kartii. Maxaa yeelay qofkii markaas BBC da la dhegeysan jira waa ogtihi, qofkii marka uu la joogi jirayaa marka wiilkii hadda la joogay BBC kala soo hadalya, marka hawo iyo waxaa gelaysa iyo in meel la gaari karo ayaa gobolkaas uu example u yahay, amba waxaa loo yaqaanaa role model. Marka annaga qiimo gaarahu noogu fadhiyaa ka guud ahaan heer Shabeellaha Dhexe. Aniga marka maanta inaan imaanayo runtii ma imaadeen halkan Macalimuu sida uu igu yahay awgeedaan halkan u imid. Meesha marka waxaa jirta marka in oo marka baadicadda marka culays loo saaraa la rabaa si ay u siiyaan sababtay ku sii haayaan baadicadda. Marka hadda waxaa la dhahaa xilligii siyaasadda waaye. Marka aayad qur-aan ahaa waxaa jirtoo dhehaysa markii ay beertu baxdo oo simaarta la guranayo sekada dad iska lahaa jira. Sekadaas marka dadkaan lahayn haddii la siiyo kaa adiga kaa ansixi mayso. Maxaa yeele dadkii mudnay haddaadna siiyey sekadaas uma ansaxayso. Marka aayaddaas waxay dhaheen wa aatuu Xaqahu yowma xasaadihi ay dhehe, maalinta shafashada oo badarka la shafaayo, war ninka xaqiisa, ninka iskale zakada xaqiisa siiya. Maanta marka siyaasadaa la shafaa sow maaha? Soomaaliya ma ogtahay hadda waxay shafayso kala qaadayso oo laysi sii haayo waxaa waaye siyaasad waay. Marka wa aatuu xaqahu yowma siyaasihi waay. Ya wa aatuu xaqahu, xaqu siyaasa waay. Ha, xaqu siyaasadkaas marka haddii baadicadda ku dheelo oo nimaad mudnayn ou siiyo, isagana waxu soo bixi maayaan, ummadda Soomaaliyeedna waa rafaadaa. Marka waxaan leeyahay, marka idoo lala xiriirinayo shafashada simaartaas, idoo siyaasadda ilayn annaga xisbi inta galnay ma ogtaa ma ahane, wixii qabiilaan ka dhignay, qabiilkiina meel leesku reebo ma lehoo nin san iyo nin fiican kale, nin liita iyo nin fiican kale ma yaqaan, oo wuxuu leeyahay kana waa igaarkaygi, kana waa igaarkaygi. Siyaasadduna saas yeeli mee. Meesha uu waxaa waaye uu ka leeyahay Ilaahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Ninkan waxbau barta, yaa fahmi kara? Marka inamaa yatadakaru ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiiba ayaa kala shaandhay kara. Marka maadaama baadicadda waxgarad yahay oo uu yahay dad aqoon-yahan ah oo ditoorkii iiga muuqdo oo wabarka ii muuqdo, hadde waxaan rabaa marka in loogu hiiliyo, annagana naloo hiiliyo, Soomaaliyana loo hiiliyo. Gobolkiina waa loo hiilaa, baadicadda waa loo hiilaa, Soomaaliyana waa loo hiilaa. Marka intaasaa idinka codsaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay danjiraha Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Beesha Baadicadde shafashafada waxay ku wareejin doonaan saaxiibkayga Maxamed Ibraahim Macalimu. Heer qaran iyo heer gobol intuba bulshada waa u matalay. Waxa uu kaga mudan yahay musharaxiinta kale ayaa ah waxqabadkiisa waa sii horumarsaday, malaha calafkiisadkan ayuu sugayay inuu bannaanka isu keeno. Marka waxaan leeyahay kursigaagu waa sii niyeystay, dhaare unbaa kaa dhiman. Weliba wuxuu ku soo bixi doonaa rikoorka ugu ballaaran ee beesha ilbaxnimada iyo dhaqanka, dadnimada iyo ganacsigaba indhow ah ee beesha Baadicadde. Weliba waxaa fadhiya mar kale raaligelin anoo ka bixinaya wabarka guud ee beesha Baadicadde. Hadda ogaada, da' maahee waa nin dhalinyaro ah, garan kara sifaha iyo qofka hogaaminta wanaagsan leh. Wabar aadan kugu mahadcelinaynaa, cimri dheer, cibaado suuban. Markan waxaan u weecanayaa weliba doorkii madaxda ayaan ku guda jiraa. Maanta halkan waa lagu wada kaftami doonaa laacib siyaasadda marar qaarkood shida, marar qaarkood kululeeya, ka mid a laacibiintii dowlad goboleedka Hirshabelle, aan iraadee laacibiintii haldoorka ah ee Galmudug, wasiirkii hore ee amniga, xildhibaan heer qaran, Magambade Axmed Macalin Fiqi ayaan u yeeraa. Mudane xildhibaan, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waqtigu waa ciriiri. Wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka dastuurka iyo wasiirada kale jooga, xildhibaanada iyo senatoriska, wabarka iyo akhyaarta kale, dhammaantiin qof walbaba magaciisa iyo meeqaamkiisa, ambasadoorka, dhammaantiin salaamu ullahi calaykum. Waqti gabagaba ah oo maqribkii dhow yahay weeye. Marka koowaad, saaxiibkay Maxamed Ibraahim Macalimu, dadkii doorka.
Waxaa warramay bahdii caafimaadka uu kala soo shaqeeyey oo ka warrantay taalantigiisa. Waxaa warramay bahdii saxaafadda. Annagu asxaab baan nahay, waana nin saaxiibkeeya. Waxaan rabaa hadalka Ambasador Salaad baa soo koobay. Codsigu wuxuu la jiraa oo rabnaa beesha Baadicadda inay dadka Soomaaliyeed ninkaas meeshuu ka joogo inay nala dhegaystaan, kadibna ay qiimeeyaan. Ninkan waa national, waa heer qaran, heer jufo maahan. Jufada iyo siyaasaddii baa noqotay qabiil in lagu noqdee. Ninkan Soomaaliya oo dhan baa u codayn lahayd, waa nin la yaqaano haddii qof iyo cod ahaan. Meeshaan baarlamaanku waa garoon lagu ciyaaro. Waa aragteen cayaaraha gobollada, waxaa lasoo dirsadaa qof cayaarta si fiican ugu yaqaana. Qof beerta laga soo ama geela laga keenay looma soo diro, qof cayaaryahana la keenaa. Dhakhaatiirtu waxaa weeye tartanka iyo isbitaalka Digfeer marka loo tartamayo, qof dhakhtarha la geeyaa, qof iska caadiya lama geeyo. Baarlamaanku wuxuu u baahan yahay qof xogogaa leh oo mawaadiicda kala duwan ku matali kara, heer beeshii uu ka dhashay, heer dowlad goboleedkii uu maaragtay ka soo jeeday, iyo heer qaranka Soomaaliyeed oo baarlamaan qaran u yahay. Qof saddexdaas meeloodba ka ciyaari karaa la rabaa. Hadda waxay noqotay baarlamaankii qof walbaba xoogaa uu iska qiimo dhacay, qof walbaaba tabeelu iska suranaya ayaamahan dambe, oo ilmo yaryara iyo dad kale iyo waxaad arkaysaa dad waayeela iyo kulli nin walbaa meelbu iska suranaya. Waxaan u rabnaa macallin Maxamed Ibraahim Macalimu oo runtii waayo araga dhallinyaro ah, dalkan usoo dhintay, usoo rafaaday, usoo dhaawacmay, saxaafad iyo aqoon caafimaad iyo aqoon kale intaba isku darsaday, khibrad xafiiskii ugu weynaa xafiisyada dowladda mid ka mid ah ka shaqeeya hadeertaanoo jooga. Ninkaas inayna lugaha qaban. Soomaali waa kasoo dhex baxay Baadicaddow, lugaha ku dhegnina ninkaas. Sanadkan iska soo fasaxo webarka waa maqlaya. Adugu dadkao dhan baa udhexaysaa, laakiin si hoose maaragta 101da ugu roonow. Kolley qofaa ku fadhiya kursiga waa lagu wada fadhiyaa, laakiin xildhibaanadeennii annaga hana la bedelo sanadkan. Anigu baan ku jira haddaan rabe. Xoogaa wax badan ma lama soo qaban, waa soo dadaalna. Anigu raggaan ku jiro waa soo dadaalna oo dalka derbi adag baan u noqonay, laakiin kolley meel bay nagula bariiqatay. Marka dhiiggaas cusub oo macalimihu uu ka mid yahay oo hadda maanta meeshaan raggan iyo dumarka isugu keenay, ninkaas beesha Baadicaddaan iska leh. Hadduu qof iyo cod ahaan lahaa sidii professor ku uu sheegayey Fuje, annagoo dhan baa ugu shubi lahayn oo Baadicaddo keliya uma yaaleen. Marka ninkaas lugaha idinka soo fasaxmo. Intaana waxay markhaati ka tahay oo maanta xafladdaanu noo keenay inaan idinla ogaano ninkaas, idinkuna ogaano, aadna noo soo celisaan dhowr bilood kadib iyo xilliga doorashadu dhacdaba asagoo xildhibaana. Asagana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xildhibaanada. Waxaa jira qaarna waa iska xildhibaano microfonkan inaan weligiis tegin oo xildhibaanaa jira. Dabcan ninkaa microfonka ma cabsado, waxayna u tegi waayeen microfonkan waa cabsi badan buu leeyahay, gariir badan buu leeyahay. Marka macallimu wuxuu ka mid yahay dadka microfonka iyo hadalka u bartay oo aan waxaas u jixinjixayn. Marka intaas lafteedu wax weyn weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Macallimuhuna waxaan rajaynayaa insha Allahu halganka halkaas inuu kasii wado Xamar iyo ogeysiiska iyo shaacinta kadib inuu beeshii gudaha u galo. Soomaaliya oo dhan iyo codsigeenna waa maqlaysaa beeshu meelay joogtee, in ninkaas odaga sanadkan nala ku sharifo, nala ku karaameeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Fiqi. Waxaa nagu soo biiray Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah haldoorada aynu leenahay cimri dheer, cibaado suuban. Marka waxaan jecelahay doorkii haweenka in kaalintooda aan siiyo. Waxaan codbaahiyaha kusoo dhaweynayaa Luul Maxamed Sheekh Cusmaan oo aan leeyahay kusoo dhawow madashan qiimaha badan iyo musharax Maxamed Ibraahim Macalimu. Qof waliba ayaa taqaan.
Wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Soo dhow ayaan leeyahay, Lul.
Waaba naxsanaa, gabdhihii ma la iloobaan lahaa. Alxamdulilah in nala soo xasuusto. Horta waa mahadsan yahay Macalimuu maanta xafladan sharaftii qiimaha leh oo nagu casumay, asigoo noo casumay si Soomaali weyn ah iyo axsaabtiisii qaaliga ku wada ahaa. Wixii la sheegi lahaa ama waxaan sheegi raba kulli waa layga wada hormaray. Aniga qaybta haweenka waxaan sheegaa keliya inaan garab taagannahay Macalimuu, inaan rajaynayno in kursigaanayto ou helo. Suufuqi u sheegay dad badan oo baarlamaanka ku jira oo aan mikrofoonada ka baqa oo aanan hadlinaana dhibay, qaar hadlaayaan u baahana, Macalimuuna kuwa hadlaayo ka mid yahay. Marka wabarow, saddexda kursi oo baarlamaanka ku yaalla waa taqaanaa, kuwa hadla iyo kuwaanan weligood hadlin. Kuwaan weligood hadlin naga reeb, kuwa weligood aan hadlin naga reeb. Dadaa 4 sano, 5 sano baarlamaan taagan ee weligood ama dooda qabiilkooda ama qaranka ama shaksiga midnaba aanan u hadlin, berrina raba kursiga inay qaataan. Annaga dadka u halgamaayo oo cusub oo dhiiga cusub oo la sheegayaan ka mid ah, ruuxeygu halgamkaa ku jiraa. Marka in dadkii hore ee meesha iska fadhiyo micno darada ku fadhiyey in laga hor wadaan rabnaa. Dad micno leh hala keeno, dad dadku u hiliya hala keeno, dad dalka u hiliya hala keeno, dad dalku u hiliya hala keeno. Dadka waxaa jira dad cadiban oo badan oo aan matalaad aanan haysanin. Marka shacabka iyo dalkaba matalaadan u baahana, qofkuu raba ha noqdo, dumar ama rag. Xoogaa inkastoo dumarka aada ciishaan, dumarkana kursigooda banaanka hala iska dhigo. Wabar halka kursigoo gabarta hasku taaban, labada kale ha ku tartamaan, labada kale ha ku tartamaan, ragga ha ku tartamaan. Labadana labadii midkii fiican waa taqaanaay, midna rag midna bixi oo Macalimu ku bedel. Meesha sida loo ku badan yahay dadka ha lagu kala doorto, ha lagu kala qiimeeyo. Kolleyba haddii saddexdooda ay tartamaan ama afar ay ku tartamaan, Macalimuun number one inuu galaayo waa hubnaa. Annagana codkeenna waa siinay. Haddaan haweenka Soomaaliyeed aan nahay, codkeenna Macalimuun waa leedahay. Waxaan kuu rajaynaynaa haddii kheyr ay kuu tahay, waddankan waad usoo dhibtootay, waad usoo rafaaday, qarax badan iyo rafaad badanaad usoo martay. Waad mudan tahay maanta kursigaas inaad hesho, waad mudan tahay. Maxaa yeelay dad badan markuu qarax iyo wax ku dhaca waddanku waa ka cararaan, kama aadan cararin. Waxaad muujisay adkaysi, waxaad muujisay hal adeeg, waxaa muujisay qof raba in uu waddankiisa weli inuu u shaqeeyo diyaar u ah. Marka Ilahay waxaan kaaga baryaynaa haddii ay kheyr kuu tahay, waxaa qofka la isagama duceeyo in ay uu xilka helo. Haddii kheyr kugu jiro, dhib badan waad soo martay, kii aad ku nasato inuu Ilaahay kaaga dhigo oo Ilaahay kuu sahlo. Waxaan halkaan kasoo gudbinaa bogaadin oo iisoo dhiibay saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyihii hore Cadde Xasan Cali Gaabow, oo isna yiri meesha markaad tagto anna waxaa waay ducadayda iyo qaybtayda meesha ka sheeg. Haddana waa kuu soo duceeyey, annagana gabdhaha daana waa kuu soo duceeyey. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, waqtiga ayaa markan aada inoo haya ee munaasabadda. Markan waxaan jecelahay in aan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda kumeel, waa xukuumadda xilgaarsiinta, islamarkaana ah mudano banaankiisa ku dhacay ee dhinaca aqalka sare, Wasiir Saalax Jaamac ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo. Waxaa leeyahay, wasiir, kusoo dhawow wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Imaamaada kuma jira. Soo dhawo ayaan leeyahay, sacad wasiir, kelimadaada iyo doorkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda halkan isugu timi, bahda dhaqanka, iyagaa dee marti looga yahay ergade, bahda dhaqanka, siyaasiyiinta, wasiirada colleagueskayga, Xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maqrib baa ina haya. Rag iga aftahansan oo salaad ku jiro iyo wariyaashii caanka ahaa Yuusuf Garaad ku jira baa iga horumaray hadalkaba inaan soo ururiyo. Saddex siyood baanu isku barannay Maxamed Ibraahim Macalimuhu. Markii hore horta markii aan soo guriyo noqday baanu isbarannay. Isla markiiba dadkii aanu isla jaan qaadnay ee dabeecad wanaag, dadnimo iyo deganaansho aan kala dirsay buu ahaa. Waayo aragnimo fara badanna ila wadaagay. Markii dambe markii aan noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, isaga oo ka mid ahaa hoggaanka ururada shaqaalaha, khaasatan wariyaasha, ayaanu wada falgeli jirnay. Weliba meeshaasu ahayd meel loo lambadan uu ka jiro oo wasaaradahana ay isqabsadaan. Macallimuhu mar walba uu ila macaamilayo si anshax leh oo edaab leh oo ixtiraam leh uu nagula macaamili jiray, waxna kagama lumi jirine. Maanta waa ka hadda ah mataqaanaa afhayeenka xukuumadda. Mar walba xagga decency-ga iyo ixtiraamka ayuu doorbidi jiray. Ruux lagu daydo oo wanaag badan dadkuba ay ku wada sheegeen wey. Marka labaadna dee waa isagoo afhayeen oo xukuumaddii lamid afhayeen u ah. Markaana habka uu warka usoo tabiyo iyo sida uu emotionska iyo caadifadda iyo uga yareeyo waa laga wada dheragsan yahay. Anigu markaa ma aan tegin sidii uu Salaad sheegayey degaanadii faraha badnaa ee uu tiriyey, nin tegay maihi. Buula maxay Buulo Berdena ma tegin, Buulayba igu yaraa. Jawharna weli ma tegin, tuulooyin kaloo fara badan oo jirana ma aan tegin. Laakiin waxaan odhan lahaa bulshada uu ka soo jeedo maanta halkan ku sugan, dadka intii aan degaanada tegin oo aan war badan qabin, anigu meel Ceerigaabo la yidhaahdo aada u fog baan ka yimi. Waa ambassador wanaagsan degaankuu ka soo jeedo iyo dadku ka soo jeedaba safiir wanaagsan buu u yahay. Dadkoo dhami marka inay saa wada wanaagsan yihin baanu aaminsannahay markaanu aragno macallimu. Marka Caymooy iyo maxaa la Fiidow iyo meelaha maan tegine, isagaynu aragnay. Waxaan jeclaan lahaa anigu dee qof walba intuu ka ogyahay buu sheegi karaa ninkaasi inuu yahay nin howlkara. Markii u dambeysay waxaan wada shaqaynayna markii keeskii badda lagu hayay gacanta iyo sida meriga lagu howlgelayay, nin deganaanshiye fara badan iyo waayo aragnimo fara badanna ay usoo hoyatay weeye. Dadka qaarna way joogeen dalka oo way iska joogeen, qaarna way joogeen oo waxna way arkayeen, waxna waxbay ka qabanayeen, waxna way daraaseynayeen. Macallimuhu wuxuu ka mid yahay dadka xogta ugu ballaadhan ka haya taariikhda iyo geedi socodka Soomaaliyeed 20kii sano u dambeysay. Wariyuhu ma aha wartabiye oo keliya ee waa xog ururiye, waa xuuraame, waa tabiye. Waxaan u malaynayaa baarlamaanka hadduu yimaadana faham iyo fikir wanaagsan buu kusoo kordhi doonaa, idina si sharaf leh oo cizile buu idin mateli doonaa. Ninkaa markaa dar Ilaahay iyo Soomaalinimo iyo saaxiibtinimo aan ku taageersanna. Xataa siyaasadda intaan hoos isu warwaraysna way yartay, laakiin darnimadiis ayaan ku taageersanahay. Intaasaan kusoo koobayaa, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Aad buu mahadsan yahay Wasiir Saalax Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka, islamarkaana ka mid ah xubnaha aqalka sare. Saddex khudbadood ayaa inoo dhiman, balse guddiga qabanqaabada waxay codsanayaan salaadii oo la joogo inaan soo tukanno, isku soo laabanno oo aad waqtiga nala dhowrtaan ilaa iyo saddex khudbadood oo aada muhiim u ah intaa inaad iga ogolaataan. Fariintaas waa fariin la iisoo dhiibay, waana mahadsantiin, waajibka ayaa noo yaala. Isagaa ka shaqeeya, hadlin adiga u tag baa itar khasaare ma ka tagno.